بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عملنا خالصا لوجهك يا أرحم الراحمين. وحلقتي أفرات موضوع الجواب المؤصل عن أغاليط الرد المفصل. Waa fadhiga insha Allahu tacaala inoogu dambayn doona. Inta badanna waxaan kaga hadli doonaa dardaaranno guud oo aan u jeedin doono insha Allahu tacaala dalabatulcilmiga iyo culimada iyo ummadda guud iyo sidoo kale qolada fikirkan ku ta'asuray aan ka hadlahayay habeenada badan. Intaanase gaadhin dardaaranada, dhowr kelimo oo iigu laabnaa inaan baraarujiyo hadalladii sheekha ayaan si degdega u dulmaraya haddii aan la idmo. Qodobka koowaadi wuxuu yahay arrintii ku saabsanayd aan idhi sheekhu arduu lahaan jiray atbaac Sheekh Cabdiqaadir Ukaashe, kadibna way kala go'een, way tabdiiciyeen, salaantii ka goosteen. Kadibna sheekhu ka jawaabay oo uu yidhi arda ma lihi meel iigu xidhan, ardo meel iigu xidhan ma jirto, atbaacna ma lihi, waxaan ahay wadaad wax sheega dadkuna dhegaysto, atbaacna ma lihi. Marka meel laygu bidceeyeyna garan maayo, Sheekh Umar baa laga rabaa, cidii bidcaysana garan maayo. Markii hore oo muqadimadii hore sheekhu hadalkiisa ku bilaabay qodobkaasi markuu ka hadlaayay wuxuu yidhi ragga la sheegay inay bidceeyeen oo kala go'nay way imaan doonaan, iyagaana caddayn doonaan. Qodobka markuu gaadhay oo uu ka hadlayeyna oon filayay inay imaan doonaan oo soo fadhiisan doonaan, mayna imaanin oo cidi meeshu mayna imaanin. Kadibna sheekhu wuxuu yidhi ardada iyaga ah waan isa salaamnaa, imana ayna bidcaynin. Marka arrintaasi waxaan doonaya idhahdaa anuma been abuuranin, laakiin wax jiray ahayd. Magaalada Nairobina raggii joogay ay ka warhayaan, ragga ardadan sheegayana ayagaa ii yimid, iyagaana ii sheegay wixii sheekha dhex maray, in xataa qolo carab ay dhex gashay oo laysu keenay, iyagaa ii sheegay. Ayagaan kala dooday, maxaad sheekha ku tabdiiciseen oo aad sheekha maxay tahay waxa aad u cuskateen inaad tabdiicisaan? Iyagaan kala doodayba. Marka waxaan anigu abuurtay ma ahayn, wax magaalada Nairobi ka jiray ahayd, ilaa iyo haddana way joogaan rag ayaga. Taasi marka waxa weeye sidaasay ahayd, oo waxaan u sheegayaa macnaha inaan loo qaadanin inaan aniga aan jeebkayga kala imid. Qodobka labaadi waxa weeye hadalka ku saabsan Sheekh Albani caleyh raxmatullaahi silsiladiisa oo aan idhi kuma taallo ururada dacwada inuu kaga hadlay. Sheekh Cabdiqaadirna uu soo guuriyey hadal uu Sheekh Albani leeyahay silsilada ku yaal, silsila saxiixa. Iyadana waxa weeye midaan anigu ka hadlahayay miduu sheekhu ka hadlayay farqiga u dhexeeya. Sheekh Albani caleyh raxmatullah silsilatooyinka muusan kaga hadlin si toosa ururada dacwada iyo jamacaadka dacwada muusan kaga hadlin, laakiin hadal guud oo wuxuu sheegay muslimiinta qaybsanaantooda iyo taxasubkooda iyo tafaruqoodu sheegay. Marka hadal khaas ku ah ururada ma ah, anugu waxaan ka hadlayay ururada hadal khaas ku ah, oo hadalkii Sheekh Albani wuxuu ahaa: hada xadiidun cadiimu sha'ni min aclaami nubuwati sal lla alay slam wa nusxi liummatihi ma axwaja almuslimiina ilayhi lilkhalaasi min alfurqati walxisbiya alatii faraqat jamcahum. Ma axwaja almuslimiin, muslimiinta guud buu ka hadlayaa tafaruqooda iyo taxasubkooda. Anigana midaan doonaya waxay ahayd hadal uu ururada dacwada kaga hadlaya, yaa waxaan idhi silsilataynka kuma jiraan. Marka hadal guud iyo hadal khaas ah ayay kala yihiin, taana iyadana intaasaan baraarujin rabay. Qodobka saddexaad waxa weeye oon doonaya inaan dul maro arrinta markaan ka hadlaya sheekhu wadaadadii uu aada u taskiyeeyey oo uu yidhi ummadoo dhan baa taqaanaa dacwadooda iyo waracooda, oo aan idhi wadaadada qaar aan u aqaanaa ku jira oo dacwada Iyo wadaadada iyo maraakiistaba riboodya ka gudbiya, dowladana u gudbiya, ayuu sheekhu wuxuu iga codsaday inaan caddeeyo arrinkaa isdooni. Marka waxaan rabaa inaan idhaahdo, been ma sheegin aniga, shaqsigana waa aqaana. Shaksiga waa shaksi aan si rasmiya u aqaano, macluumaadka aan hayana Soomaalidu waxba kuma kala qarsoona. Macluumaadka inuu dowladda la shaqeeyo ruuxu inaad garatana macnaheedu maaha inaad sirdoon tahay, laazim maaha. Inaad sirdoon la shaqaysana laazim maaha. Soomaalidu way istaqaanaa inta badan arrintaa. Marka waxaan doonayaa inaan sheekha u sheego, haddii uu rabo sheekhu inaan u caddeeyo, caddaymahana siiyo, waa diyaar, ha ii yimaado, waa u sheegayaa, caddaymahana waa siinayaa, weliba markhaatiyo culimahana waa u keenaya. Shakhsiga aan ka hadlahayo iyo shaqada aan ku sheegay inay jirto siday tahay baan ugu caddaynaya. Sheekh wuxuu yidhi si aan isaga ilaalino, waa sax, haddaad rabto inaad iska ilaaliso waa kuu keenaya, iyadoo cad baan ku siin insha Allahu tacaala. Waxaan se aada uga baqayaa saaxiibkii Sheekh Cabdiqaadir Cukaasha, ani kuma ogeyn inuu shabakaadkaasi aan ka soo hadlayay oo dowladaha iyo waxyaalahan iyo nin ku dhex jira ma ahayn intaan ka warhayo. Nin sheekhoo oon diinta wixii la qumanaaday iyo fahamkiisa uun ka hadlu ah, ruux xaqiisa in la siiyaa fiican, lagu xadgudbin. Laakiin waxaan ka baqayaa kalsoonida faraha badan ee wadaadada noocaasa ku qabo, ayaguna shabakado salka ku haya, in ay sheekha ku ridaan, shabakado ku ridaan. Arrintaa baqdo badan baan ka qaba. Waxaa fiican ruuxa markaad ku kalsoon tahay kalsoonidaada inaad wax la hadho oo taxadarkaaga aad qabto, gaar ahaan ruuxa markii farta lagu fiiqo, xataa tuhmaba ha ahaato, inaad taxadarkaaga yeelato. Marka taa waxaan dhihi lahaa arrinkaasi waa wax jira, wadaaddo wadaaddo ah oo waxaa jira dowladaha la shaqeeya oo shabakaadka la shaqeeya, kuwa la yaqaana iyo kuwa aan la aqooninba, inuu ruux marka taxadarkiisu qaato waaye. Fadhiyadaydii horena waan kaga hadlay. Marka arrinkaa isaga shibaaka dawliga ah in aad looga taxadaro, layska ilaaliyo waa laga maarmaan, aad baana laysugu dhex jiraa. Arrintaana horaan usoo sheegay. Qodobka xigaay wuxuu yahay oo sheekhu baraarujiyey wadaad la yidhaahdo Talxat, muxuu ahay, Zahraan, Talxat Zahraan oo Masri ahaa, uun hadal ka soo guuriyey, oo hadalkii aan ka soo guuriyey uu ahaa hadduuna qabsado mid kirishtan ah, yani wadaadada kiniisadaha mid ka mid hadduu Masar qabsado, yacni imaam waaye oo ateecaynaa, warkiisa waa in la yeelo, waa sidii madaxweyne muslima. Saasoo kale aan ka soo guuriyey. Hadalkaasi markaan sheegayey meeshaan ugu noqday ee la ii celiyey, markaan u noqday hadalka ku jiray intaasuu ahaa, hadalkaasaa ku yaallay: almutaqallibu huwa alimaam sawaan kaana musliman aw kaafiran walow ashnuuda tamakkana alaana fahuwa imaam. Shnuuda waa wadaad kana siiya, waa hadduu xataana qabsado waa imaam. Laakiin mar dambe walaaluhu waxay ii soo direen muxaadaraadkii markaan dhammeeyey hadalkaasi hadal daba yaalla oo uu leeyahay laakiin daacana ma laha, beecana naguma laha. Hadalkaasi marka kii hore aan soo guuriyey taqriiban waxaad muddaa waxba ka dhiman. Marka hadday sidaa noqoto waxay imaanaysaa uun imaam maxaad ugu itlaaqday? Maaha inuu ra'iis yidhi ee wuxuu yidhi waa imaam. Imaam waxaa la yidhaahdaa sida qaalibka muslim haysta waddankooda waa nin madaxa oo axkaamtii madaxda muslimiinta qaadanaya. Almuhim hadalkaasi waa la saxayaa oo waxaa lagu saxayaa qaybtaasii dambe oo iyadoo ka go'an aniga aan soo guuriyey, waa la saxi insha Allahu tacala. Muhimta iyada. Ayib, waxaan intaa kadib kaga baxayaa qodobka igu dambeeya yahay oon dul marayo mowduucii aan ka hadlaynay oo aan sheegay sheekhu inuu mawaadiic kaloo fara badan ka hadlay. Mawaadiicda uu ka hadlay waxaa ka mid ahaa ururada dacwada oo aad ugu dheeraaday, axsaabta, ururada dacwada. Marka markuu ka hadlahayay sheekhu cadaalad badan ma samaynin. Ururadu waxay leeyihiin iyo waxayn lahayn wuu saaray, iyagoo dhanna wuxuu ka dhigay shar socda oo khayrba lahayn. Waxaa ka mid ahaa hadallada uu soo guuriyey, wuxuu yidhi caalamulislaami dhiigga daatay waddamada gaalada ma daadanin, waddamada gaalada ma daadanin, sababtuna waa axsaabta islaamiga buuri. Yacni dhiigga caalamulislaami daatay waxaa sabab u ah ururada dacwada. Mar kale sheekhu wuxuu yidhi axsaabtu ma aynan keenin tafaruq iyo muslimiintoo la burburiya mooye, khayr maynan keenin, wax khayraba haba yaraatee male. Ilaa uu sheekhu uu uga dhigay muxuu ahaayey maahmaah uga dhigo, miihaal uga dhigay. Wuxuu yidhi bahalka la yidhaahdo raha Ayaa waxaa la weydiiyey, rahow biyo maxay taraan, biyo maxay nafci leeyihin? Markaasuu wuxuu yidhi, wuxuu ku jawaabay, biyo waxay taraan badhidayda ha laga fiiriya buuri. Yacni hadday biyo waxtar leeyihiin aniga badhidayda fiiriya. Yani baalkan raha la yidhahdo badhi ma leh, soo ma? Marka macnaheedu waxa weeyaan siduusan baalkaasi uusan badhi u lahayn bayna ururada dacwaduna khayrba u lahayn. Marka warkaasi waa war cadaalad darro fara badan ay ku jirto. Ka jawaabi maayo hadda insha Allahu tacaala, laakiin waxaan kaga jawaabi doonaa, kaga hadli doonaa, waxaan ballan qaaday inaan xalaqaad ka qaban doono ururada dacwada, maxay galaan, maxayse gudaan, si cadaalada in loo miisaamo, maxay culimmadu ka yidhaahdeen, maxay ummadda u geysteen, maxay faa'iido keeneen, ayadoo aan ayagana la taageerayn, iyagana aan la dulminayn. Leanna cadaaladda diintaa saas. Allah tabaaraka wa tacala wuxuu le, waidaa qultum facdiluu, markaad hadlaysaan cadaalad sameeya. Gaalada markii arrinkooda Alla ka hadlaya, walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu, gaalada cadaawada aad u qabtaan iyo ciilka aad u haysaan yaysan idinku xambaarin inaad cadaaladda ka tagtaan. Walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xuquuqdooda ha duudsiina. Gaal iyo muslimba wuxuu khayr leeyahay khayr weeye, wuxuu shar leeyahay shar waaye. Marka haddaad shar ka wada dhigto oo dadka khayrkoodii oo dhan duudsido, waa dulmi. Dulmigaasina wuxuu u baahan yahay in xaqiiqadiisa isagana la cadeeyo. Unsur akhaaka daaliman aw madluum buu nabi sal alay slam. Walaalka haddii laga gardaran yahay iyo hadduu gardaran yahayba u heeli. Haddii wuxuusan ahayn la saarayo ka celi, haddii la dulminayo ka qabo, hadduu isagu gardaran yahayna qabo. Masaladaa marka meesheedaan kaga hadli doonaa insha Allahu tacaala, waa niqaashi doonaa si cadaaladi ku jirto. Maxaa laga yidhi ururadan, xaggay ka soo bilowdeen, maxay ummadda u tareen, maxay dhib geysteen, maxay culimmadu ka yidhaahdeen, sharcan maxaa muxuu ahay samayn maayo insha Allahu tacaala sida sheekhu sameeye oo kale, in aan qaybta ururada taageersan oo adillo iyo hadallada culimmada intaan soo guuriyo inta kale aan ka imaato. Laakiin waxaan isku dayayaa ciddii naqdisayna naqdigoodii inaan keeno, ciddii wanaag ku sheegtayna wanaaggoodii inaan keeno, kadibna inaan niqaasho insha Allahu tacaala, natiijo laga soo saaro, maxay galaan, maxayse gudaan, maxay dhib geysteen, maxay faa'iido keeneen. In cadaaladda sidaa loo dhigo insha Allahu tacaala ayaan ka shaqayn doonaa haddii Alla idmo. Way ii rahnan tahay marka xalaqaadkaasi waqtigoodaan geli doonaa insha Allahu tacaala munaasab noqoto. Intaasi waxay ahayd dhowr kelimo iiga laabnaa insha Allahu tacaala inaan ka dabageeyo, waxyaalo badan oo kale waa isaga soo gaabsaday. Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr dardaarana aan ku khatimo jalasaadkaa dheeraaday oo insha Allahu tacala caawa iigu dambayn doonto biidn Illahi tabaaraka wa tacaala. Dardaaranka koowaad waa xusuusin waay. Ummadda Soomaaliyeed meelay joogtaba Allah tabaaraka wa tacaala nicmooyin badan buu siiyey, wax badan buu Ilaahay u galay. Nicmooyinkuu Ilaahay u galay waxaa ugu qaalisan nicmada diinta, iimaanka iyo islaamnimada. Wax loo dhiga ma leh. Islaamnimada iyo diinta iyo iimaanka Ilaahay inoogu deeqay waxaa inoo dheer taqriiban 50kii 40 sano u dambeeyey isbeddelka diineed ee aan helay ee inugu dhacay waa wax Ilaahay looga mahadceliyo waay. Isbeddelka diineed ee yimid muddada iyada ah, 60 sano, 50 sano, muddadii hadda lasoo dhaafay, cuquuddii hadda lasoo dhaafay, bulshada Soomaaliyeed wax weyn baa iska beddeleen. Waxaa wax iska beddeleen caqiidadeedii. Waad garanaysaan ummaddu khuraafaadkii iyo qubuurtii iyo wixii wax loo raadsan jiray iyo caqiidada dhibka ka haysta. Sunnadii baa wax iska beddeleen, cibaadadeedii baa wax iska beddeleen, masaajidii iyo goobihii cibaadadaa buuxsamay. Odayaal iyo dad da' baa waagii hore tukan jiray, dhallinyaro hadda masaajidda buuxisay. Xijaabkii iyo asturkii baa soo kordhay. Dhinac walbaa saamaynta bulshada Soomaalidu ay gaadhay ee diintu saamaysay, ilaa ay ka markhaati kacaan bulshooyinka kale. Culimmadooda iyo waxgaradkoodu markay bulshada Soomaalida arkaan iyo isbeddelka ku dhacay way la yaabayaan. Wax kale iska daa, xataa culimmada Sacuudiga markay ama Soomaaliya tagaan ama qurbaha aadaan oo ay arkaan bulshada Soomaalida iyo isbeddelkeeda, masaajid haddaad tagto iyagaa buuxinaya. Bannaan haddaad aragto gabadh xijaaban waa gabadh Soomaaliyeed. Dhalinyaro masaajid buuxinaya haddaad aragto waa dhalinyarada Soomaaliyeed. Haddaad aragto muxuu ahaay Qur'aan iyo tartankiisa iyo barashadiisa waa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Wiilal iyo gabdhaba. Caalamka waxaan ka gallay number aad u horreeyaan ka gallay marka la yidhaahdo isbeddelka ay dacwadu samaysay oo bulshadu ku samaysay. Waana wax markhaati madoonta ah waay. Odayaashii 40 sano, 50 sano, 30 sano ka hor noolaa, wadciga iyo xaalkaan ahayn iyo xaalkaan maanta nahay waad garan kartaa, wax iska cad waay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay markaa, yaa sabab u ah hawsha iyada? Ilaa waxaan gaadhsiisannahay mujtamacaadka kale markaad aado, yacni Turkiga aad, Carabaha aad, Eshiya aad, mujtamacaadka kale markaad u tagto, yacni waxa weeyaan madaahirta ka muuqata iyo bulshadeennu madaahirta ka muuqatahay farqi weyn baa u dhexeeya, farqi weyn baa u dhexeeya. Ilahay baa mahad iskale tabaaraka wa tacaala, waana wax looga mahad celiyo. Waxaa isweydiin la markaa, maxaa inagala gudboon? Waxaa inagala gudboon dacwadaas midhahaa keentay ee isbeddelkaa keentay ee bulshadeennii beddeshay ee khayrka aan haysanno maanta sababta u ah, waxay u baahan tahay in la ilaaliyo, waxay u baahan tahay in la hormariyo, waxay u baahan tahay in horay loo wado, waxay u baahan tahay in la waardiyeeyo, waxay u baahan tahay in la taageero, waxay u baahan tahay in lagu dadaalo inaysan dib u noqonin, waxay u baahan tahay cid kasta oo dhibaato u geysanaysa in laga qabto ayay u baahan tahay. Halis baynu gallay, oo halistii ugu weyneed waxaynu gallay xilligii waddamada Soomaalidu ay ka tali ay degan tahay ay qabsatay shuuciyadu, ay qabsatay dowladda militariga ahayd. Saad garanaysaan, waa tii yani waxa way soo qaadatay nidaamkii la dhihi jiray hantigoosadka, soo maahan, shuuciyada, markisiyada, oo si cad waddanka loogu dhawaaqay inuu yahay waddan markisi ah oo hanti wadaaga, oo qur'aankii iyo diintii iyo in lagu jeesjeeso la bilaabay, oo culimmadii ka hor timidna la laayay oo gabasho la galay. Haddii wax yar ay fursad u heli lahayd oon fikirkaa laga hortegi lahayn, Soomaali meel kale hadda laga raadin lahaa, meel kalea laga raadin lahaa. Leanna mabda'a wuxuu ku salaysnaa allana ma jiro, noloshuna waa dabiicad. Yani waxa weye mabda'a Christianka, waxaan u jeedaa markisiga, asal waxaa u ah laa ilaaha walxayaatu maadda, allana ma jiro, noloshuna waa maaddo waay, noloshu waa dabiici, iska nolow. Wax la yidhahdo ma jiro, wax diin la yidhahdo ma jirto, wax xaqra la yidhahdo ma jirto, wax kitaab la yidhahdo ma jirto, kulli in la wada inkiro, kutubtii iyo rusushii wixii o dhan meesha laga saaro. Marka halis baynu gallay, Ilaahay baa inaga badbaadiyey. Laakiin waxaasoo juhuuda waxay ku yimaadeen iyo isbeddelkaasi iskama imaanine, dadaal ay culimmada Soomaaliyeed galeen, ama urura ha ahaadeen ama culimo madax bannaan ha ahaadeen, ayaa midhahan soo saaray. Waxay u baahan yihiin marka in aynu Ilaahay tabaaraka wa tacaala u mahad celinno culimmadeennii dadaalkaa gashay ee qaarna loo laayey, qaarna loo dhibaateeyey, qaar xabsiyada u galeen, qaar ay dhinteen. Iyagana waxa weeyaan waxay inagu leeyihiin abaal bay inagu leeyihiin. Markay ugu yar tahay inaan u ducayno. Nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: man asdaa ilaykum macruufan fakaafi'uuh, ruuxii wanaag idiin sameeya u abaalguda. Haddaad weydaan waxaad ugu abaalgudaanna, nabigu wuxu uhi sal alla alay wasalam, u duceeya ilaa aad iska tidhaahdo, aad isku qanciso ood is tidhaahdo alelahay waad u abaalgudday. In badanoo innaga inaga mid ah ayagoo qubuurta qabriyada dul fadhiyaa laynaga soo qabtay, soo ma? In badanoo inaga mid ayagoo jaahiliin oo salaad aqooni baa layna baray. In badanoo inaga mid isagoo ribo ku jiraa laga soo qabtay. In badanoo inaga mid isagoo meel yaa dacwadu gaadhay. Waxaani marka saasuu ku yimid, maaha wax iska yimid. Arrinkaasi waa weyn. Qodobka labaadi waxa weeye doonay inaan baraarujiyo, nicmo markaad haysato xasadkaagaa badan. Nabiga sal alay waslam, xadiidka culimada qaarkood ay taxsiiniyaan, istaciinuu calaa injaaxi umuurikum bilkitmaan, arrimihiinna inaad guul ka gaadhaan u kaalmaysa inaad qarsataan. Fa inna kulla dii nicmatin maxsuud, ruux kasta oo nicmo haystaay waa la xastaa. Marba haddaad nicmo haysato xaasid baad leedahay. Marka waxa aan haysanno wanaagoo Ilaahay ina siiyey, xusaad baan leenahay. Xusaaddaasi marka waxa weeye gaalay noqon, munaafiqiin bay noqon, kuwo la shaqaystay noqon, ku nacasoo innaga inaga dhashay buu noqon. Yani wax xusaaddu waa badan yahi, xusaaddu waa badan yahi. Nicmadaasi marka waxay u baahan tahay in la ilaaliyo oo laga ilaaliyo in ay dib u gurasho ku dhacdo. Maanta waxaa soo kordhay taxadiyaad aad u fara badan, challenges iyo taxadiyaad aad u xoog badan oo horey u jirin. Adduunkii waa isu furmay.
Dadkii shalay kuu xidhnaa oo adiga ku dhegaysanayay oo culimmada dhegaysanayay oo masaajidda ku xidhnaa, maanta waxay dhegaystaan meelo kaley dhegaystaan. Waa lagula haystaa taxadiyaad aan caadi ahayn. 100 janal baa ku furan, 100 barnaamij baa ku furan. Waxaa weheliya ducaaddii iyo culimmadii diinta faafinaysa oo nafta u bixinaysa oo wakhtiga u bixinaya oo reerahoodii iyo ilmahoodii muxuu ahay uga tegay oo xabsiyada u gelay oo u dhimanayay, ayaga laftoodina wax badan baa iska beddelay. Xoogaa adduunyaana jiidatay, waa yaro mashquulay, carruurtii baa nugu yaro badatay, ganacsiyaan yaro galgalay, adduunyaa yaro muxuu ahay dhex jiidhnay. Marka dadaalkii wax lagu soo saaray ma jiro, dadaalkii wax lagu soo saaray ma jiro. Waan garanayaa waagaasi dacwada aniga aan ku soo biiray oon muxuu ahay aan xusuusnahay dadkaasi dacwada waday iyo nafhurnimadooda iyo dadaalkooda iyo wakhtigay bixinayaan iyo hamigay xambaarsan yihiin iyo maanta meeshaan joogno markaan isu fiiriyo farqi weyn baa u dhexeeya. Arrinkaasi marka waa dibugurasho waay. Dibugurashadaasi hadday sii socoto oo ummadda mawjadihii ku furnayna ay badan yihiin, dadkii hawsha wadayna ay daciifaan oo futuur ku dhaco oo gaabis ku dhaco, natiijada soo bixi karta waad garan kartaan. Marka natiijada soo bixi karta waxa weeye midhihii la beeray oo dib loo cuno waayo. Xasiiladii soo baxday oo dibugurasho dhacda, gadaal u noqota, kala kala furfuro, laga shaqaysto, taasaa imaanaysa. Arrinkaa marka wuxuu u baahan yahay in dareenkiisa la yeesho. Waxaa isagana qayb ka ah ducaadii laftoodii iyo dadkii dacwada waday iyo culimmadii in laysku mashquuliyo. Waana arrinta markaan duruus ka soo hadlayno, muxaadaraadka aan muujinay, culimmadu leeyihiin waa midda cadowgu ku nasanayo. Cadowga diintan iyo ummaddani waxay ku nasanayaan dadkeedu inay isku mashquulaan. Sida cadowgeedu ugu nasanayo qabaa'isheeda in laysku mashquuliyo, dowladaheeda laysku mashquuliyo, kooxaheeda laysku mashquuliyo, iyada gudaheeda laysku mashquuliyo. Yay maslaxo u tahay? Cadowgeeday maslaxo u tahay. Fikirkan marka aan ka hadlaynay oo dhowr tobanka habeen aan ka hadlayay ayaa qayb muhima ka ah in laysku mashquuliyo ducaadda dhexdooda, culimmada laysku mashquuliyo, dusha laga saarnaado, maanta dhan la dabagalo, ceebahooda la raaraadiyo, muxuu ahay la radiyo, waxayna lahayn loo raadiyo. Marka taasina waxay qayb muhima ka qaadatay in muxuu ahaayey dacwadii iyo midhihii muddadaa soo baxay ayadana saamayn salbi ah inay ku yimaadaan. Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay yacni baraarug buu u baahan yahay. Dhowr jihaba waxaan doonayaa marka kelimaadka kooban inaan idhaahdo. Jihada koowaad waa culimmada Soomaaliyeed. Baan doonayaa farriin inaan u faro. Mas-uuliyad iyo xil weyn baa saaran culimmada guud ahaan, gaar ahaan culimmada Soomaaliyeed. Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ballan kaga qaaday oo cahd iyo ballan kula galay inay caddeeyaan xaq, wixii afkaar ah ee khaldan ee ummadda dhib u geysanayana inay uga digaan, xaqana u caddeeyaan. Ayaga mehe ummadihii ka horreeyey culimmadoodiina ballantaasu Ilahay la galay, latubayinannahu linnaasi walaa taktumuunah. Dadka xaqa u caddeeya, ha qarinina. Lacnad alle, malaa'igta iyo dadkaba ayaa ku dhacaysa ruuxa caalimka ah oo ummaddii arkaya iyada oo khaldantay oo haddana khaladkii ummadda ka qaban waaya, wixii wanaag iyo khayr uu og yahay u sheegi waaye. Culimmadaas Soomaaliyeed Ilaahay khayr ha siiyo, waa ammaanan yihiin, laakiin haddana waajibka ay hayaan ee Ilaahay saaray oo inay diinta ximaayeeyaan oo ilaaliyaan waa arrin loo baahan yahay in ay siday tahay ugu istaagaan, waajibkeedana insha Allahu tacala ay gutaan. Arrinkaasi waa qodob. Fikraddan marka hadda aan ka hadlahay, fikraddan hadda aan ka hadlahayo oo habeenadii o dhan aan ka hadlaynay, fikradda iyada ah baan doonayaa inaan tilmaamo midhaha ka dhalan kara. Maxaan ugu mashquulay? Maxaan isugu mashquulinay? Maxaan uga hadalnay? Maxaan muddada intaa leeg ku dul saarnay? Leanna waxaa ii muuqda midhahaa soo baxay ee dadaalka lagu bixiyey ee muddadaa dheer la beerayey, fikraddani halis bay ku tahay. Waxay halis ugu tahay, kow, diintan culima xambaarsan. Fikraddadna asalkeedu waxa weeyaan culimmada ummadda in la duro, wixii aan markaa kooxdaa ka mid ahayn in dadka lagu diro, in la tabdiiciyo, la tafsiiqiyo, In iska jira la yidhaahdo, in la isqaatiyo oo meesha laga saaro. Fikraddani asal ahaanteedu waa sidaa. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya haddii sidaa loo daayo in ay soo baxaan jiil dhallinyaro ah oo culimmada ku mashquusha, oo culimmadii iyo ummaddii bulshadii laysku diro, oo raggii ummaddan u taagnaa oo wax u sheegahayay oo la dagaalamayay ilxaadka, oo calmaaniyada la dagaalamayay, oo afkaarta khariban la dagaalamayay, oo khuraafaadka la dagaalamayay, in ummadda lagu diro, la yidhahdo kuwaas waa mubtadica, iska jira. Dayib, iska jira bulshadii marka lagu diro culimmadeedii oo ay kalsoonidii lumiyaan, booskii ma buuxinaysaan waaye? Sheekh hebel baad meesha ka saarteen, saad u haysateen u haysateen buu meesha ka baxay. Waxba laga dhegaysan maayo, waxba laga maqli maayo, mubtadic buu noqday, meesha waa ka baxay. Booskuu ku jira ma buuxinaysaan? Buushkii booskiina lama buuxinayo. Maxaa imaanaya marka? Waxaa imaanaya meeshaasi culimmadii marka la dhaawaco, ummaddii culimmaday wax ka qaadanaysay diintay sheegayeenna meesha waa ka baxaysaa. Saan horay uga soo guurina culimo fara badan. Waa qodob. Qodobka labaad, dhallinyarada lagu tarbiyaynayo maraakista ku jirta ee lagu tarbiyaynayo in culimmadooda lagu diro, maraakista laftoodii laysku diro, iska hor yimaadaan, ardaygii lagu tarbiyeeyo hebel waa mubtadic, hebel muxuu ahay waa takfiiri, hebel waa xisbi, hebel waa khaariji, hebel waa qutbi, hebel waa kan, waa suruuri, waa kan. Ardada noocaasi lagu tarbiyaynayo markay soo qalinjabiyaan oy bulshada soo galaan, soo dhex galaan, maxaa laga filayaa? Ardaygan midnimo lama barin, bulshada suu ula noolaan lama barin, ixtiraam lama barin, in isagoo wax laysku khilaafsan yahay la wada joogi karo lama barin. Waxaa la baray sidanaa lagu tarbiyey. Wuu soo baxay, xoogaa baa la soo baray, bulshadaa lagu soo dhexdaayey. Maxaa laga filayaa marka? Waxaa la filaya waxa maraakiis iyo santarro iyagu isgaraaca. Waxaa la filayaa inay soo baxaan dhallinyaro masaajidii iyo manaabirtii markay yimaadaan iyagu isku mashquula. Waxaa la filayaa inay soo baxaan dhallinyaro iyo culimo markay soo baxaan wixii kaleete iyaga khilaafsanaa ku mashquula. Arrinkaasi marka wuxuu keenayaa in yacni waxa weeyaan dowrkii iyo kaalintii hoggaamineed ay culimmadu lahaayeen inay meesha ka baxdo. Saan horeyba u tilmaanayna, jiilka iyo generationkaasi soo baxayaaye dowrka uu qaadan doono inuu noqdo dowru badan, salbi u badan. Waxaa saddexaysa, intaasi markay dhacdo waxaa imaanaya cadowgii dacwadani ay lahayd iyo diintani lahayd inay aayar nastaan oo ay qadaad qadaad u seexdaan. Sidaan ka soo guuriyey Sheekh Ibnu Cuthaymiin caleyh raxmatullah iyo culimo kale baan ka soo guuriyey. Laanna waxa weeyaan dacwadani cadow bay leedahay oo diintani cadow bay leedahay, oo cadowgeedu gaalada keliya maaha, cadowgeedu gaalada keliyada maaha. Kuwo iyada ka dhashay oo dalka ka dhashay oo dadka ka dhashay oo dacwadan cadow ah baa jira. Kuwo dalka ka dhashay oo deegaanka u dhashay oon isku luuqannahay oo naana isku diinahayn baa jira oo diinta ka tegey. Kuwo noocaas oo waxaa jira islaamnimada aan rabin oo neceb baa jira. Wax alle wixii cadow ahaa ee marka dacwadan iyo diintan cadow u ahaa waa ka nasanayaan marka. Laanna wax way waxay noqonaysaa lafageri iyagaa la isku jebiya, ayaga isku baaba'ay. Marka generationkan iyo jiilkan soo baxayaay haddii aan fikirkan la baraarujinin oo dadkii hawsha hayayna aan laga baraarujinin, bulshadiina aan laga baraarujinin, waxaa imaanaysa xilli aan waxba laga qaban karin. Balaayo iyo fikrad khariban ka hortag bay leedahay ee ka dabatag ma leh. Culimmada waxaan leeyahay marka arrinkaasi baraarug buu mudan yahay in lagu baraarugo oon la dhayalsanin, oyna keliya noqonin culima isra radinaysee, si rasmiya inta fikirkan loo miisaamo in ummadda laga baraarujiyo. Walaalaha fikirka qabana in lala niqaasho, laga baraarujiyo, wixii laga qanciyo, laysku dayo inay muraajacaad samayn karaan, la tuso mafaasidda ka imaan karta fikirka noocan. Caalamkii oo dhan baa ka dhawaaqaya, mashriq ilaa maqrib. Ya hadda markuu sheekhu dhintay, Sheekh Rabiic, qayladu waxay isqabatay meel walba, Maqrib alcarabi ila mashriq ilaa Bakistan ay isqabatay. Saamaynta ay yeelatay dacwada iyo wuxuu sheekhu ka tegey iyo fitnadani, saamaynta caalam islaami ku yeelatay.
Anigii soo guuriya culimo fara badan oo culimadii sunnada ka mid a oo caalamulislaami atraaftiisa kala joogto, waddamo kala gedisan ka timid, oo ka dhawaaqaya fikirkan, ka dhawaaqaya oo qayladii muxuu ahay ay isu yeedhay. Marka annaga haddaan dhayalsannoon idhaahno waa wadaaddo israradinaya, maxaa lagaga mashquuli, maxaa dhibo muxuu ahay lagaga mashquulaya? Maanta maalin aan ahayn oo aan waxba laga qaban karayn oo arrintu ay faraha ka baxday ayaa lagu baraarugi doonaa. Arrinkaasi marka wuxuu u baahan yahay inuu siduu yahay loona fahmo, siduu yahayna wax looga qabto u baahan yahay. Arrinta xigta ee doonaya inaan yani wax weeye aan kelimaad u jeediyo waa walaalaha fikirkan iyo fitnadan ku ta'asuray. Labay isugu jiraan saan horeyba u sheegay. Intooda badan dad niyad fiican oo ay ka tahay diin ahaan uu sidan u fahmay, oo qaar badan ay ka tahay sunnada iyo dariiqii salafka u nusreeya, iyo waxay isugu jiraan kuwo ajendayaal kale oo dowlado salka ku haya wata. Waana soo sheegay caddaymahoodii iyo adiladeedii iyo aqwaasheedii horaan soo guuriyey. Waxaan doonayaa marka inaan idhaahdo walaalaha, fikir walba iyo manhaj walba wuxuu u baahan yahay wax la yidhahdo muraajacaad. Fikirka Sheekh Rabiic wuxuu u baahan yahay muraajacaad buu u baahan yahay. Muraajacaadka wax la yidhahdo dib u eegid, inaad dib u eegtaan oo daraaso ugu noqotaan oo maxaa ka khaldan, maxaa ka saxsan aad miisaan saxa saartaan, mafaahiimta sheekhu uu ka tegey iyo wadaadadii raacsanaa, mafaahiimta uu tadbiiqiyey iyo qaabku uu tadbiiqiyey. Waa ijtihaadaad markay ugu yar yihiin, waxbaa ka khaldan, waxbaa ka saxsan. In marka waxa weye calaa callaatiha aan duuduub loo qaadanine, melo duuduub melo barta duuduub ku liq inaan duuduub loo qaadanine, in miisaanka la saaro, war waxani maxaa ka saxsan, maxaase ka khaldan. Maxaa yeelay waxaan isla qabnaa oo isku waafaqsannahay ma jiro axad bini aadamka ka mid oo Nebi Maxamed ka soo hadhay sal alay slam oo ummaddan ka mid a ilaa mawaaqiftiisa iyo aqwaashiisa iyo kulli wax la qaatana waa leeyahay, wax la diidana waa leeyahay. Cid macsuuma ma jiro, waana isku waafaqsannahay. Sidaas daraaddeed sheekhani wuxuu ka tegey ee qayladu ka baxayso ee caalamkii wax taageersan iyo wax diidan isugu jiraan, waxay u baahan tahay adiga oo aan u caadifoonin, adigoon u tacasubin, in aad miisaan xaqa saarto. War maxaa khaldan, war maxaa khaldan, xaggee wax ka khaldan yahay? Laanna xaqdoon waayo dadku, xaqa un baana hadhi. Arrinkaasi waa qodob. Daraasada iyada ah waxay u baahan tahay sheekha qoraalladiisii, kutubta qoray baa taalla, in qaab naqdiya loogu noqdo, in aan lagu kaaftoomin taskiyaadka culimmada. Sheekh Ibn Baas baa taskiyey, Albani baa taskiyey, Ibn Cuthaymiin baa taskiyey. Taskiyaadku kuma filla. Waana soo tilmaamay qaar badan oo culimmada ka mida sunnada iyo salafiyiinta, weliba raggii ay wada joogeen sheekh, inay ka dayriyeen jidka uu sheekhu maray iyo dariiqa uu maray, fitnadan ku tilmaameen, aadna uga digeen. Culimmada caalam islaami sidoo kale in badan oo ka mid ay ka hadleen, ilaa iyo hadda laga hadlayo. Kuma filla marka waxa weye sheekh hebel baa taskiyey, sheekh hebel baa taskiyey, sheekh hebel baa ammaanaya, kuma filla. Waxay u baahan tahay waxani waa diini, waa waxaad Ilaahay la hortegi lahay, waa waxaad aakhare la tegi lahay, waa jannadaadii iyo naartaadii, waa wax ama aad ku badbaadi ama aad halis ku gelayso. Sheekh hebel baa yidhi kuguma filla. Waxaad u baahan tahay inaad qaab saxa miisaanka u saarto Qur'aanka iyo sunnada iyo muxuu ahaaye manhajkii salafka, saxaabada iyo salafka, maxaa ka khaldan muxuu ahaaye dariiqan iyo manhajkan sheekhu uu qaatay iyo ragga raacay. Waxaan dhihi lahaa sidoo kale, ugu yaraan dadka idin naqdinaya naqdigooda wuxuun ka faa'iidaysta. Waxaa la yidhahdaa dadka yani waxa weeye dadka bini aadamka caqliga Ilahay wuxuu u siiyey caqligiisa inuu ka faa'iidaysto. Dadka ku dhaliilaya dhaliishooda waa laga faa'iidaystaa. Kulli looma wada qaato dhaliishu inay tahay yani cadownimo iyo maagid iyo weerar inay tahay keliya looma qaato. Haddaad caqli leedahay ood fikirayso, waxaa laga faa'iidaystaa dulduleeladaada. Maxaa yeelay adiga waxaa laga yaabaa inaadan dulduleeladaada si fiican u arkin, oo jacaylkii rabitaanka aad rabto iyo jidbadaad la sulbaysan tahay baa waxay kuu diidaysaa inaad ceebahaaga aragto. Kooxdaada aad la socoto lafteeda ceebaheeda arki maysid, laanna waad la judbaysan tahay. Laakiin cidda kaa baxsan ayaa marar badan waxay tilmaami kartaa dulduleeladaadii meesha wax kaa khalday. Marka waxaa laydinka sheegaya kulli ha wada tuurine, Waxa la sheegayo intaad miisaanka saartaan ugu yaraan aad ka faa'iidaysan kartaa isku daya. Ilaan marar qaarkood ba xataa cadowgaaga laga qaataa wixii xaqa. Cadowgaaga xataa marar ba xaqa laga qaataa. Nabigeena sal alay slam waqtigiisii ayaa waxaa dhacday Abu Hurayra, xadiid Bukhaari baa warinaya. Abu Hurayra nabigu sal alay wasalam wuxuu u xil saaray zakadii Ramadaanka, zakaatulfitrigii lasoo ururiyey ayuu yidhi ilaali. Raashinkii meel lagu ururiyey buu yidhi waardiye. Habeenkii isagoo oo Abu Hurayra waardiyeynaya raashinkii ayaa mid socdaa u yimi. Fajacala yaxtuu min aطacaami faakhadtuhu. Cuntadii meesha ku toonsanayd ayuu bilowday inuu faraqa ku kurto. Abu Hurayra wuu qabtay marka. Markaasaa waxaan ku yidhi wallaahi la arfacannaka ilaa rasuuli illah sal alay wasalam, walla inaan rasuulka kuu geyn waan ku kaxayn. Markaasuu wuxuu ku yidhi innii muxtaajun wa calaya ciyaalun waliya xaajatun shadiida. Warniyo saaxiibulciyaal baanahay, waanan baahnahay, baahi daran baa i haysa, baahidaasaa ii geysa, iska kaydaa, nabiga ha ii geyn. Fakhallaytu canhu, Abu Hurayra waa iska sii daayay buuri, baahi hadduu ii sheegtay waa iska sii daayay. Markii waagii ii baryey ayaa nabigu sal alla alay wasalam wuxuu igu yidhi war Abu Hurayra, maa facala asiiruka albaarixa? War xalay ninkii aad qafaalateed gacanta ku dhigtay muxuu sameeyey? Qafaalka ninkii aad soo qabsatay. Markaasaa waxaan idhi rasuulka ilaahayow, baahi daran iyo ciyaal iyo waxbuu ii sheegtay, waan u naxay, waan iska sii daayay. Rasuulku wuxuu uhi sal alay wasalam amaa inahu qad kadabaka wasayacuud. Been buu kuu sheegay, wuuna soo noqon doonaa rasuulku sal alay wasalam. Abu Hurayra wuxuu yidhi markuu nabigu ii sheegay waxaan gartay buu inuu caawana soo noqon doono. Waan sugay buui marka, waan u gabaday, waan u cibilgalay, asagoo socdu haddana habeenkii markaasuu wuxuu bilaabay inuu raashinkii gurto haddana. Markaasaan qabtay buui. Markaasaan idhi walla inaan kusii daynin, rasuulkan kugu geynay. Markaasuu yidhi warniyow iska kaysiidaa, saaxiib ciyaal baan ahay, baahi daran baa i haysa, rafaad baa ii geeyey, iska kaydaa. Waan u naxayoo markaas haddana iska sii daayay buui. Markaa nabiga u tegey subaxdii wuxuu igu yidhi war Abu Hurayre, ninkii xalay aad qafaalatay ka warran. Markaasaa waxaa rasuulka ilaahay oo baahi daran buu ii sheegtayoo waa iska sii daayay. Wuxuu rasuulku sal alay wasalam qad kadabaka wasayacuud, been buu kuu sheegay, wuuna soo noqon doonaa haddana. Habeenkii saddexaad ayaa haddana waaka isagoo socdo raashinka guranaya. Markaasaan qabtay buu. Markaasaan idhi walla inaan rasuulku u geyn hadda saddex habeen caawa ugu dambaysa oo mar walba aad sheegayso inaadan soo noqonayn, haddana waad soo noqonaysa, caawa marna ku sii dayn bay mana fakanaysa. Markaasuu wuxuu yidhi buuri dacnii ucallimka kalimaatin yanfacuka allahu biha. Warniyahu waxoogaa kelimaad oo ilaahay kugu anfacaan ku bari oo cilmi ah iska kaysiidaa, xoogaa cilmiga iga qaado intaa igu siidaa. Abu Hurayrana cilmigu aad u jeclaa. Markaasaa waxaa idhi maa huwa cilmigaad i baraysa muxuu yidhi in kugu sii daayo? Wuxuu yidhi buuri idaa awayta ilaa firaashik faqra aayat alkursiy. Markaad habeenkii seexanaysood gogasha tagto aayatulkursiga akhri, allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum, ilaa aad aayadda dhammayso. Fainahu lan yazaala calayka min allahi xaafid. Haddaad habeenkii markaad sii seexanayso gogasha tagto aayad kursiga akhrido, habeenkaasoo dhan xagga alle cid kaa waardiyeysa waayid mayso, waa lagu waardiyeynaya, alla waardi kuu soo diray ku ilaaliya. Walaa yaqrabannaka shaydaanu xataa tusbixa, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa aad ka waabarisato. Warniyo cilmigaa iga qaado iska kiisiidaa, faa'iidadaa iga faa'iidayso. Abu Hurayra wuxuu yidhi faqallaytu sabiila, waa iska sii daayay maadaama aan ka faa'iidaystay waa iska dhaafay. Markaasaa nabigu wuxuu yidhi sal alay wasalam maa facala asiiruka albaarixa. War Abu Hurayra, ninkaas xalay qabatay muxuu warkiisa ka warramay, muxuu ku dambeeyey? Waxaan idhi rasuulka ilaahay wuxuu sheegtay inuu kelimaadii anfacaya i barayo, kadibna wuxuu yidhi markaad gogosha tagto aayatulkursiga akhri, habeenkaa waa lagu ilaalin, shaydaanna kuu soo dhowaan maayo ilaa waagu kuu baryo. Markuu intaa i barayna haddee nin wax aan ka qaatay buu noqday, waa iska sii daayay. Ayib, Abu Hurayrana wuxuu ahaa nin khayrka aad u jecel, gaar ahaan cilmiga aad u jecel. Rasuulku sal alay wasalam marka wuxuu yidhi amaa inahu qad sadaqaka wahuwa kaduub. Run buu kuu sheegay buuri. Horta hadduu ku yidhi aayatulkursiga markaad sii seexanaysa haddaad akhrido shaydaan kuu soo dhowaan maayo habeenkaa, xagga allana waa lagaa waardiyeyna, hadduu ku yidhi waa runtii buuri. Laakiin sidiisa kale waa nin been badan buuri.
Sidiisa kale wuu been badan yahay markaa, laakiin run buu kuu sheegay. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: taclam man tukhaatibu mundu alaati layaali ya Abu Hurayra? Ninkii ilaa 3 habeen aad wada hadlayseen miyaad garanaysaa buui, ee kugu soo noqnoqonaya ee sheekadaas idin dhex marta? Markaasaa idhi, rasuulka ile maya, ninuu miskiin oo dee baahan baan isaga qaatay. Rasuulku wuxuu uhi sal alla alay wasalam: daaka shaytaanun, kaasi shaydaan buu ahaa buui. Shaydaan baa nin isaga soo dhigay. Jiddada xadiis kale maxay tahay? Abu Hurayra muxuu ka faa'iiday shaydaan? Ya markaad sii seexanayso aayadul kursiga ya akhriso, shaydaanka kuu soo dhowaan maayo, isagaa iska wada, shaydaan kuu soo dhowaan maayo iyo maxay, waana lagu xifdino, waa lagu ilaalinaa. Dabcan Abu Hurayre markuu cilmigaa qaatay kadib nin caadi moodaya, laakiin nebigu ka hubsaday sal alla alay wasalam. Nebigu markuu yidhi waa runtii, yuu sidaa u qaatay. Adiga waxa weye marka ciddan ku naqdinaysa oo fikirkaaga iyo manhajkaaga naqdinaysa, wax ka sheegaysa, shayaadiin meehe, waa dad walaalaha oo culime eh. Waxay sheegayaan wuxuun ka faa'ida, miisaanka saar ugu yaraan, laakiin markaaba ha wada tuurin. Bukhaari baa soo saaray xadiidka. Sidoo kale Caaisha radi allahu tacaala canhumaa yahuudiyad baa usoo gashay, islaan yahuudiyada Caaisha yaa Caaisha usoo gashay. Markaasay cadaabulqabri sheegtay, qabrigan laysku cadaabayo. Waxay tidhi: Caaishoy, acaadaki illaahu min cadaabi alqabri, Ilaahay cadaabka qabriga ha kaa badbaadiyo Caaishoy. Caaisha markaa ma oga inuu qabriga laysku cadaabayo, markaasaaba ugu horraysaba qabriga laysku cadaabi doono. Markaasaa waxay tidhi Caaisha rasuulka sal lay slam ay weydiiso, waxay ku tihi: oo rasuulka ilahi, ma cadaabulqabri baa jira? Islaan yahuudiyada ii timid oo igu tidhi cadaab qabriga laysku cadaabayo, ii ducaysay oo tidhi cadaab qabriga Allah kaa badbaadiyay, ma cadaab qabri baa jira? Markaasaa nabigu wuxu uhi sal lla alay slam: nacam, cadaabulqabri, cadaabulqabri waa jiraa. Ayib, markaa kadib Caaisha waxay tidhi, markaa wixii ka dambeeyey rasuulka ma arkay sal alla alay wasalam oo salaad tukaday ilaa wuxuu ka magangeli jiray Alle cadaabulqabriga. Soo ma? Marka warkan yahuudiyad baa sheegtay iga tuur ma ah. Warka hadday yahuudiyad sheegtay waa saxsan yahay. Sidaas daraaddeed waxa ugu fiican bini aadamku inuu mulaxadaadka iyo raddiga iyo naqdiga cadowgiisa iyo saaxiibkiisa iyo cidda ka soo horjeeda ka faa'iidayso. Waxaan marka la akhrinayo, la sheegayo ee culimmadii muslimiintu ay sheegayaan, wadaadow khalad ma wada ahee, bal intaad dib ugu noqotaan miisaanka dib u saara. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan dhihi lahaa oo runtii muhim ah, baqyiga iyo xadgudubka culimmada ka daaya. Baqyiga iyo xadgudubku cuquubadiisu waa soo degdegtaa, aakharana kayd baa jira. Gaar ahaan dadkaad ku xadgudbaysa hadday yihiin ummadda khaasadeedii iyo culimmadeedii markay yihiin, waa ka duwan yihiin. Arrinkaasi waa arrin cid walba aan u jeedinay. Nabigeenu wuxu uhi sal lla alay waslam, xadiid Abi Bakra: maa min dambin ajdaru an yucajala lisaaxibihi alcuquuba maca maa yudakharu lahu min albaqyi wa qatiicati alraxim. Ma jiro dembi ka mudan ruuxa galay in loo soo dedejiyo cuquubada iyadoo lala qabo kan aakhare loogu kaydinayo. Ma jiro dembi ka mudan laba dembi. Labadaa dembi maxay yihiin? Gardarrada iyo xadgudubka iyo qaraabogoysnimada. Gaar ahaan markaad gardarrada iyo aflagaadada iyo xadgudubka dadkaad ku samaynaysaa ay culimmadii ummadda yihiin, khaasadeedii markay yihiin, waxaad markaa gelaysaa xadiidulqudsigii Alla lahaa tabaaraka wa tacaala: man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb. Weli awliyadeyda ka mida ruuxii cadaawad la cadaawatama oo cadaawad u qaada, dagaal baan ku cilaamiyey buu Alla yidhi tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed baabkan dadka gala oo inta badan culimmada iyo ducaadda iyo shaqo ka dhigtaay, haaliban diin la'aan baa ku dhacda. Sida haalibkaa diinta laga gala waa midda uu leeyahay ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye alimaam Cabdullahi bn Mubaarak, yani man istakhafa bilculamaa'i dahabat aakhiratuhu. Ruuxii culimmada fududaysta aakhiradiisaa dhimata. Waxa ugu horreeye Ibnu Casaakir xaafidkiin waa kii lahaa, culimmada hilibkoodu waa sun, Allana caaduu leeyahay uu kula dhaqmo ruuxa hilibkaa suntaa cuna. Waxa ugu dareene lagu asiibana waa in qalbigu ingega waayo, qalbi ingegana khaatimo xumaa ku xigta. Sidaas daraaddeed baabkani baab sahlan maaha. Waxaa kala duwan Inaad culimmada tatabucooda iyo dabagalkooda shaqo ka dhigato iyo waxaa kala duwan inaad khaladkooda si aadaable u saxdo, way kala duwan yihiin. Ama si aadaable u radido, way kala duwan yihiin. Oo weligood culimmada muslimiintu kamayna zuulin ninkii khalad gala in la radinayo, laakiin aadaab iyo ixtiraam iyo qadarin asagoo loo hayo baa la radinaya. Laakiin in la isqaatiyo oo ummadda lagu diro, faha loo qaado, wanaaggiisii o dhan la baabi'iyo, midaasi waxa weeye waa dariiq aada halisiisa ula wey. Waxaan kaloon dhihi lahaa walaalaha, qayb waxaad ka siisaan dadaalkan iyo dagaalkan, waxaad qayb ka gelisaan calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo kirishtanka iyo madaxdan ummadda la hadhay iyo balaada caalamkan wada khariban. Dadaalkiinna qayb ku wajaha, dadaalkiinna qayb ku wajaha. In uun intii khaasada ahayd iyo culimmadii iyo ducaadii iyo intan lagu mashquulo, caalamkii kale fasaadsanaa oo badnaana laga mashquulo, faraha laga qaadayo, halisteeday leedahay. Yacni wax weeyaan waxa aynu ka nahay haddaan isku darsanno, keenna wadaadka ah, keenna suufiga ah, keenna salafiga, keenna ikhwaaniga, keenna madax bannaan, kulli markaan isku darsanno oo la isku wada daro, caalamkan fasaadsan iyo calmaaniyiinta iyo mulxidiinta iyo waxan maxaan ka nahay? Baasantii intee leeg baan ka nahay? Wax aad yar baan ka nahay, boqolkiiba xataa hal ma dhannin, soo ma? 99% fasaadkan adduunka yaalla intaad arki weydo, boqolkiiba halkaas oo qaar ka mida waxoogaa dakhan iyo khaladaad iyo haba ku jireen, intan keliya inaad ku mashquusho ayaduna sax maaha. Bal waxoogaa juhdigiinna iyo dadaalkiinna iyo naqdigiinna iyo raddigiinna iyo qayb ka siiya, qayb ka siiya, kuwaasaa ka mudan. Ayib, hadalka xigaa waxaan doonayaa, sidoo kale intaanan ka bixin, waxaan doonayaa inaan walaalaha ku idhaahdo, ardada aad gacanta ku haysaan, aad wax baraysaan, waxaad ku tarbiyaysaan waxa la yidhahdo fiqhu likhtilaaf. Fiqhu likhtilaaf waxaa la yidhaahdaa iyadoo la kala ra'yi duwan yahay sidee loo wada socon karaa? Leanna suurtagal ma aha, horeyna uma dhicin. Xilligii Nabiga sal alla alay wasalam uu noolaa ayayna dhicin, xilligii saxaabadiisayna dhicin, ummadda dhammaanteed iyo culimmadeedu inay isku wada ra'yi noqoto oo masaa'ishoo dhan isku ra'yi laga noqdaayo wax dhacay maaha. Ayaguna dabcan kuma doodayaan, laakiin waxaa jiray wixii saxaabada iyo salafku isku waafaqsaneen waan isku waafaqaynaa, wixii saxaabada iyo salafka iyo taabiciinta iyo a'immadii ay ku kala aragti duwanaayeen iyo masaa'isha la midka ee la miisaanka ana innagoo ku kala aragti duwan baan walaalo ku ahaanaynaa. Ardayga haddaan saa lagu tarbiyeynin oo lagu tarbiyeeyo wixii aan 100% ku waafaqin, waa mubtadic. Masaa'ishii ay fuqahadu ku kala aragti duwanaayeen, oo xataa masaa'il waxaa ku jirta caqiidada oo saxaabadu isku khilaafeen, xataa masaa'il caqiida, masaa'il cilmiya waxa la yidhahdaa jiro isku khilaafsanaayeen, haddana maca daalika mawadada iyo jacaylka iyo walaalnimada iyo wada socodka ayaa ka dhexeeyey. Ardada qaabka in loo tarbiya u baahanta marka ardayga in la baro, ma garata sidaas. Waxaana dadku waa inaad raadiso in lagu midoobo, waxaana iyagoo lagu kala aragti duwan yahay baa lagu wada soconaya, walaalana lagu ahaanaya. Ardaygaasi marka wuu garanayaa masaaxada dadka lagula dhaqmi karo. Haddii kale ood ku tarbiyeyso ra'yi keliya, halkaa ra'yigeed ku tarbiyeyso, berri aduu kugula noqonaya. Adiga laftaadii sheekha u ahaa baad wax isku khilaafaysaa. Mar haddaad iskhilaaftaan waa inaad kala dhaqaaqdaan. Waana midda sababtoo ah waxyaalo badanoo inshiqaaqaadkan iyo khilaafkan markiiba la kala dhaqaaqayo o laysku dhacayo. Marka masaaxo badan in muxuu ahay ay salafkii ka jiray, saxaabadii, masaa'il xataa waxaa jira cadcad oo isku khilaafsanaayeen oo midna uu leeyahay waa gaal, midna uu leeyahay gaal maaha. Masaa'il ijtihaadiya waa. Taariku salaadku ma gaal ba mise gaal maaha? Waa mithaal. Fuqahadii iyo salafkii qaar ka mida waxay mareen waa gaal murtadoo diinta ka baxay, qaarna waxay leeyihiin gaal maaha, waa muslim caasiya. Masaa'il waa gaal iyo waa muslim baa la isku khilaafsan yahay, haddana maca daalika walaala lahaa. Maxaad moodaa marka masaa'il kale, masaa'il waaqicani kallifay oo ijtihaadi ah oo culimmadii mucaasiriinta ee salafku isku khilaafsan yihiin, in lagu tarbiyeeyo dhallinyaradu in laysku laayo oo fooda layskula jiro, la kala dhammaan maayo. Masaaxo marka waa inay jiri karto iyadoo laysku khilaafsan yahay, haddana lagu wada socon karayo sidii ay iswaqtigii salafka ridwaanullahi calayhim iyo saxaabada dhaqankoodu ah. Alimaam Abu Xaniifa iyo labadiisii arday ee caanka ah, Maxamed bin Xasan Iyo Abu Yuusuf imise masale isku khilaafeen? Alimaamu Shaafici imise masaluu ku khilaafay sheekhiisii Maalik ama Maxamed bin Xasan imisuu ku khilaafay? Bal kitaabkiisa Umka ah masaa'il badan oo uu niqaashayo, cidduu kala niqaashayo uusan magaceeda sheegaynin, waa qolada Xanafiyada iyo sheekhiisii waa. Alimaamu Shaafici Imaam Axmed mayse isku khilaafeen oo ardaygiisa ah? Awsaaci iyo Thawri iyo Leyth iyo ummadii salafka imise isku khilaafeen? Imise masaa'il ku kala duwanaayeen? Saxaabadii Nebigu sal alay slam imise masaa'il ku kala duwanaayeen? Haddana maca daalika ma jirin mushkiladani, ma abuurnayn. In markaa maskaxda dhallinyarada la furo oo aan la dhihin ilaa wa ilaaba wax walba haddaan laysku waafaqinin ama muxuu ahay waxaas masaa'isha noocaas oo kaleeta ah waa midda keenaysa inaan la kala dhammaanin oo maanta dhan qoorta la iskula jiro. Qodobkaasina waa qodob aan doonaya inaan baraarujiyo. Waxaan doonaya inaan ku gabagabeeyo dalabatulcilmiga iyo ardada wax baranaysa ayaan doonaya dhowr kelima inaan idhahdo iyagana. Ardadaasi waxaan doonaya inaan idhahdo meel kastood wax ka baranaysaa, ninkii culimo ah ee cilmi ka qaadanaysaa ka qaata, gaar ahaan wixii culimo daa'iratu ahlisunna waljamaaca ku jira ay cilmiga ka qaata. Midna iska ilaaliya, in wadaad intuu meel kugu xidho uu ku yidhaahdo dhagaha xidh oo indhaha xidh oo qalbiga xidh oo aniga inu dhegayso. Arrinkaas halistiisu leeyahay. Hal wadaada intuu gadaal ku marsado inuu ku yidhaahdo dhagahayga wax ku maqal, indhahayga keliya wax ku dhegayso, qalbigayga oo kale keliyatana wax ku faham, kaagii intii Ilaahay ku siiyena iska soo xidh, warkaasi war halisa waay. Wadaadkaasi wax weeyaan inaad ka yeesho maaha, wax ka baro laakiin yuusan ku xidhanin. Soo qodob maaha. Qodobka labaad ee dalabatulcilmiga aan u dardaarmay waxay tahay, wadaadadu hadday iskhilaafsan yihiin yaan laydinka dhiganin seeftii lagu garaaci lahaa cidda aad sheekhaaga iska soo horjeedaan. Culimmada yaan lagu isticmaalin, maxaa yeelay culimmada in laguu isticmaalo lagugu diro adoo daalibulcilmi ah oo wadaadkani kugu diro seef kaa dhigtaay, ayadana khatarteeda leedahay. Ta saddexaad weeyaane, waxaan kadaata inaad cilmi moodana cilmi maaha. Hebel baa kana, hebel baa kana, hebel baa meeshan ka dhacay, baa meeshan maray, cilmi maaha. Waa nin Sheekh Albaani ka soo guuriyey caleyh raxmatullah, waxaas waa lugooya, cilmi maaha. Maanta dhan haddaad barato hebel baa hebel radiyey iyo hebel baa hebel baa ka daba tegey iyo hebel baa hebel saa ku yidhi, cilmi maadan taxsiilinin. Cimrigaaga haddaad waxaa daba wareegtana, marka ugu dambeeya waxaad imaanun adoo waqtigiina kaa lumay, waxa yaraatay cilmina aan la imaanin. Maxaa yeelay waxaan yani cilmi inta badan maaha, cilmi lagama faa'iido macna. Marka culimmada ha fududaysanina, cawraadkooda iyo khaladaadkoodana ha dabagelgelina, cilmigana ciddii aad wax ka baranaysaanba ka barta. Talabaad wax weeyaan, munkaraadka ugu waaweyn bay ka mid tahay adiga oo aan aqoon badan lahayn ama aqoontiiba leh inaad ku sallidanto dadka culimada. Ibnu Taymiya caleyh raxmatullahi wuxuu leeyahay in juhaashii dadka wax magaradkaa lagu sallido culimmada muslimiinta ah oo gaalaysiintooda, tafsiiqintooda shaqo looga dhigo min acdami almunkaraat bay ka mid tahay. Yani waxyaalaha shareecadu diiday kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Asalka masaladaana waxay ka soo jeedaa wale khawaarijta iyo rawaafidda. Khawaarijta iyo rawaafidda ayaa asal u ah in culimmada muslimiinta dhallinyarada lagu sallido, la gaalaysiiyo, la tafsiiqiyo, la tabdiiciyo biduuni mubarir sharci. Sidaasuu leeyahay hadal dheer oo dhacaas oo kale. Waxaa kaloo dhallinyarada doonaya inaan dhahdo wax baranaysa, ha ku sirmina hana ku khaldimina waxa la yidhaahdo shacaaraadka. Xaqiiqada iyo shacaarku waa kala. Shacaarka waxa la yidhahdaa waxa ruuxu muujisanayo uu sheeganayo. Yani ha ku kadsoomin waxa la yidhaahdo innagaa firqa naajiya ah, innagaa keli salafiya ah, innagaa daa'ifa mansuura ah, haa innagaa Ilaahay ina jecel yahay. Ha ku kadsoomin. Taasi waxay ka timaadaa sheegasho kama timaadee, caqiide iyo camal bay ka timaadaa. Ilaahayna addoommadiisa taasuu ku kala jeclaadaa ee kuma timaado innagaa sidana, innagaa sidana, innagaa kuwana, kuwaana waa sidaa, kuma timaado. Arrinkaa marka waxa weeye ha ku khaldimina shacaaraadka iyo magacyada la sheeganaya aan laydin khaldin ee xaqaa'iqda la noolaada. Wakhtigii nabigeenna sal alay wasalam u fiirsada, munaafiqiintu magac masjid bay wax ku sireen. Waladiina ittakhaduu masjidan diraaran wa kufran wa tafriiqan bayna almu'miniin. Masjid inta loo ekaysiiyo masjid la dhisay ayaa masjidkii waxaa laga dhigtay xarun diinta iyo nebiga lagula dagaalamay. Magacuna muxuu yahay? Magacu waa magac masjid.
Waxaana loo isticmaalayaa muslimiinta in lagu kala jejebiyo, diinta lagula dagaalamo, yaa xarun looga dhigtay. Taytalka loo sameeyena wuxuu noqday masjid. Maanta marka magacyo inta la baxsado in markaasi lagugu siro oo diintaada halis lagu geliyo way fududahay. Khawaarijtu maxay dhallinyarada ku sireen? Khawaarijtu waxay dhallinyarada ku sireen in ilxukmu ila lilah, in ilxukmu ila lilah, xukm ilahay keligii baa iska leh. Waana hadal saxa, soo ma? Kelimatu xaqin waa. Ruuxii dhallinyarada marka la yidhahdo in xukm ilahay baan raadinayna, kitaab ilahay baan u soconnaa, khalaas, warba ma hayaba, intaa waa inuu raaco, soo ma? Shiicadu maxay dadka ku sirtay? Shiicadu waxay dadka ku sirtay aalubeytkii baa xaqiisii maqan yahay, aalubeytkii baan jecel lahay, tollaayey, war aalubeytkii ha loo hiliyoy, nebiga qaraabadiisii waa la dulmiyey, kursigoodii baa la qaatayey, waa inaan u gurmanooy. Muslimiintu aalubeytka waa jecel yihiin, soo ma? Nebi Maxamed baynu ka dugsanaynaa salawaatu rabbi wasalamu caleyh, isagaa inagala dardaarmay. Markuu aalubeytkii baan jecel lahoon xaqoodii raadinaynaa, khalaa'iq baa ku lumay oo shacaarka keliyata lagu lumiyey. Shacaaraadka ha ku lumina. Midna ogaada, maalinta qiyaamada marka Ilaahay la hortago, marka Ilaahay la hortago, Ilaahay agtiisa ma yaalla wax la yidhahda koox hebluu ka tirsanaa, ya xisbi hebel buu ka tirsanaa, iyo salafiyuu ka tirsanaa, iyo firqa naajiyuu ka tirsanaa, iyo daa'ifa almansuuruu ku abtirsan jiray. Ilaahay agtiisa ma yaallo. Ilaahay agtiisa maxaa yaalla? Adoo keliya aad hor istaagi. Lagula soo istaajin maayo salafiyadaad ka tirsanayd, lagulana soo istaajin maayo xisbigaad ka tirsanayd, xisaabtana kula geli maayaan dadkaad wada sheegan jirteen. Maxaa meesha imaanaya? Adoo keligaabaa imaanaya. Markaad keligaa Ilaahay soo hor istaagtana, camalkaagii caqiidada basaa lagugu xisaabinaya. Marka taa ku talagal, waxba kaama gelin. Marka xisbi hebel iyo koox hebel iyo magacyo iyo waxba kaama gelin. Adiga miisaanka isa saar, maxaa Ilaahay kuu dhowaynaya, maxaase kaa fogaynaya? Intaa haddaad ku xisaabtami weydo, maalin aan maanta ahayn ayay kugu soo noqon doonta. Afkaartaa marka aad halaysaga jiro, taxadiyaad fara badan iyo khataro fara badan baa jira, halise waaweyn baa ina haysta muslimiinta haddaan guud ahaanba. Yacni wax weeye, caalamkii oo dhan baa culayskiisina saaraya, dowladihiisii, munadamaadkiisii dowliga ahaa, dhaqaalihiisii baa inagu wajahaan, ciidamadiisii baa laynoo isticmaalay, soomada garan. Muslimiinta wacyigoodii baa aad u hooseeya. Yacni waxaan sahlanayn baa ina saaran haddaanna muslimiinta. Waxaan ku jirnaa marxaladii maraaxishii qurbada qaar ka mid oo nabigu tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, uu yidhi: ya'tii cala annaasi zamaanun assaabiru fiihim cala diinihi kalqaabidi cala aljamr. Yacni waqti waxaa soo mari doona muslimiinta oo dadka soo mari doona, ruuxa diintiisa ku sabraya haystaay uu la mid noqon doono kale sidii ruux dhuxul dab ahay oo kale, dhuxul dab ahaye. Dowladihii baa kula dagaalsan, ururadii baa kula dagaalsan, mujtamacaadkii baa kula dagaalsan, gaalkii baa kula dagaalsan, kii bari baa kula dagaalsan, kii galbeed baa kula dagaalsan, munaafiqiintiisii, mulxidiintiisii, kulli baa kula dagaalsan, soo ma? Gaar ahaan diin saxa ruuxa ka turjumaya, bulshadii diintan ku abtirsanaysay bay islaamkii iyo saxda ahaa yuu dhexdooda qariib ku yahay. Marka halkaasoo kale markaan joogno, waxay u baahan tahay waxyaalo fara badan in laysu ururiyay u baahan tahay. Arrinka noocaas oo kale iyo khatarta ina haysatona, shaki wuxuusan ku jirin, juhuud fardi ah laguma waajihi karo. Wadaad xer meel ku haystana keligii ma waajihi karo. Wadaad meel kutub ku akhriyo isaga tagana keligii ma waajihi karo. Waa khatar u baahan juhuud midaysan iyo camal jamaaciya iyo ummad iskaashata in lagu badbaado. Laakiin fardi iyo fawdo iyo mid halkaa ka booda, mid halkaa ka boodaay, waxba kuma qaban karo. Intaa waxaan doonayaa oo ujeeddadan kale ay tahay, waxaan doonayaa inaan culimmada kuwanaan arrintooda ka hadlay iyo qeyrkoodii annagaba inaan laysugu yimaado wixii ummadda danteeda, wixii ummadda maslaxadeeda, wixii ummadda midnimadeeda, wixii masaa'ileenna dhex yaallay in aan isugu nimaadno, inaan ka niqaashno. Munaadaradii iyo niqaashkii tooska ah waa laga cudurdaartay, sheekhuna waa ka cudurdaartay, horena way uga cudurdaarteen. Laakiin waxaa ka qurux badnayd halkaa ka soo tuur buu sheekhu yidhi, aniguna waan soo tuuri. Waxaa ka gaadha haddii laysu tuurtuuro, soo ma? Marka sida ka fiicna waxa weeyaan, niqaashku wuxuu ku fiican yahay, lagagana salgaadhi karaa, ummaddana buuqa looga saari karaa, inta laysu yimaado, la wada fadhiisto, culimmada kaleeto yimaadaan, la niqaasho si fudud, war maxaa khaldan, maxaa saxsan, masaa'isha laga salgaadho. Markii laga salgaadhana, waajibka ummadda inaga saaran inaynu u dhaqaaqno iyo waxqabadkeeda iyo inaan yani waxa weeye ummadda la mideeyo, innagana ra'yigeenna aan midayno. Haddii taa la waayo, dee waxay noqonaysaa markaasi inuu nin walba wixii Ilaahay waafajiye uu ka yidhaahdo wixii saaxada ka jira.
Arrinkaasi marka waxa weeye, mar kalean ku celinayaa, waxaan leeyahay aniga waxaan ballan qaadaya culimmada Soomaaliyeed in badan oo ka midan aan ka haystaa ballan in haddii diyaar ay u yihiin walaalaha aan dhowr iyo tobanka habeen la niqaashahay, hadday diyaar u yihiin culimmada Soomaaliyeed, keligii maaha, kuwa xisbigaana maaha, kuwa muxuu ahay madax bannaan maaha, kulligood diyaar waxaan u ahay inaan ballamiyo. Waana haystaa qaar badan oo ka mid a inay oggolaadeen. Ayaga keliya haddaan oggolaansho ka helo, fadhi guud oo culimmada Soomaaliyeed ku wada hadasho arrimahan iyo kuwa kaleba lagaga wada hadlo, wax la isla meel dhigo, kadibna ummadda buuqa laga daayo, ayaan diyaar u ahay fadhigiisa inaan qabto insha Allahu tacaala. Waase hadday walaaluhu soo oggolaadaan, hadday walaaluhu soo oggolaadaan. Farriintaana mar kaleaan u dirayaa. Intaasaan kaga baxayaa warkii dheeraa ee muddada dul saarnaa. Wixii khaldamayna Ilaahay hanoo dhaafo, wixii aan saxnayna Ilahay tabaaraka wataala ajir ha naga siiyo. Cid aan ku xadgudubnay hadday jiraanna waxaan leenahay raalli ahaada, allayse saamaxo. Anigana wixii xadguduba qaar badan oon tirsanayay waa saamaxay insha Allahu tacaala. Masalada ninkii kasii niqaashahayana iyo ciddii kasii niqaashaysana way u furan tahay biidni Illahi tabaaraka wa tacaala. Anugu laakiin muddaan yaro dul saarnaayo, bal aan ka nasto insha Allahu tacaala. Jazakum Allahu khayran, baarak Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.